Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilahay baan subxana wa tacala u mahadnaqayaa. Mahadnaqa Ilaahay dabadiina waan idiin mahadnaqayaa haddii aad tihiin tiimkiinan ka socda tiifiyada kala duwan. Su-aasha ayd weydiisay haddaan jawaabteeda kusoo dhowaado, marka koowaad, hadalkaygu saas umuu dhignayn oo ereyga argagixiso anigu maan isticmaalin. Hadalkaygaasi nuxurkiisu wuxuu ahaa laba qodob. Qodob koowaad wuxuu ahaa qolada Shabaab la idhaahdaa inay asal ahaan ka soo jeedaan xisbigan kale la idhahda Al-Ictisaam, oo Ictisaamu dhalay oo raximkiisa ama ilmageleonkiisa ay ka soo baxeen. Qodob kalena wuxuu ahaa inay isku usuul yihiin oo isku manhaj ay yihiin. Waxay isku khilaafeenna siyaasad iyo xukum iyo waxyaaba ay tahay. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilahay baan subxana wa tacala u mahadnaqayaa. Mahadnaqa Ilaahay dabadiina waan idiin mahadnaqayaa haddii aad tihiin tiimkiinan ka socda tiifiyada kala duwan. Su-aasha ayd weydiisay haddaan jawaabteeda kusoo dhowaado, marka koowaad, hadalkaygu saas umuu dhignayn oo ereyga argagixiso anigu maan isticmaalin. Hadalkaygaasi nuxurkiisu wuxuu ahaa laba qodob. Qodob koowaad wuxuu ahaa qolada Shabaab la idhaahdaa inay asal ahaan ka soo jeedaan xisbigan kale la idhahda Al-Ictisaam, oo Ictisaamu dhalay oo raximkiisa ama ilmageleonkiisa ay ka soo baxeen. Qodob kalena wuxuu ahaa inay isku usuul yihiin oo isku manhaj ay yihiin. Waxay isku khilaafeenna siyaasad iyo xukum iyo waxyaaba ay tahay.